Ugbaad Aragsan ayaa qaranka Somaliland jabisay, iyadaa in Faysal Cabdi Bootaan la qabto sababtay. Waxa weeye ha ku jirto jeelka Ugbaad Aragsan, maadaamay ciidanka jabisay. Ugbaad Aragsan waa inay xidhnaataa, ma fahantay? Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay dagaalkii soma 25-kii August, dagaalkaa in la magaranaysaa ee Somaliland Muuse la soo eriyado. Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay, ciidanka iyadaa jabisay. Waa say sheegeen, waa idaacadoodu say sheegeen oo yidhaahdeen Ugbaad Aragsan baana jabisay kulaha. Horta heerkaas in maraynaa, heerkaas ayaynu maraynaa in la yidhaahdo gabadh yaroo fanaanada oo la xidhay ayaa ciidanka qaranka Somaliland jabisay, 400 oo maxaabiis ah, 400 oo maxaabiista iyadaa ka dambeysay. Ha xidhnaato. Anigaaba saalbade haddii ciidanka ay jabisay ha xidhnaato. Ciidankay jabisay soma, maxaad ku qosay Somalilander boyo? Ha, ciidankay jabisay baad tirahdeen baashi. Waa run, ciidanka way jabisay, anaaba idin qaraya.